Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana waaxda horumarinta cududa shaqaalaha, ayaa 12 sarkaal oo ka tirsan wasaaradda tababar u socday muddo 2 maalmood oo uu soo xidhay. Tababarkan ayaa ku saabsanaa barashada xirfadaha wada xidhiidhka iyo daryeelka macmiilka. Kooxda tababarka loo soo xidhay ayaa hore loogu carbiyey inay ahaadaan tababarayaasha wasaaradda gudaheeda. Kana wuxuu ka mid yahay tababaradaasi aqoontooda kor loogu qaadayo. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tababarkan ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda cududa shaqaalaha Maxamed Yuusuf iyo khabiirkii isaguu tababarkaasi bixinayey.
Waxaa maanta halkan inooga soo gabagaboobaya tababarkii koobnaa ee ku saabsanaa qaabka wadaxaajoodka iyo xirfadaha wadaxaajoodka ama xidhiidhka, gaar ahaan howlwadeennada wasaaradda maaliyadda dhexdooda iyo ummadda ay u adeegayeen ee ballaaran, maadaama wasaaraddu ay u taagan tahay wasaarad lafdhabar u ah dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka. Waxa mar walba mas-uuliyiinta wasaaraddu u arkaan iyo guud ahaan howlwadeennadu inay muhiim tahay in howlwadeennada kala duwan ay helaan tababaro koob kooban oo wanaagsan oo la xidhiidha shaqada iyo dadka. Badanaa tababarada la bixiyaa waxay la xidhiidhaan wax ka baxsan qofka, laakiin markan waxaa la doorbiday in shaqaalaha laftirkooga xirfadahooga qof ahaan ay u leeyihiin la xoojiyo. Sidaa darteed tababarkani wuxuu gaar u ahaa tababarayaal hore in badan loo tababaray oo xirfad leh oo aqoon leh oo sare oo shaqaalaha kale sii tababara oo cashuur bixiyaasha sii tababara, oo iyaguna markaa qaadanaya maanta iyo shalay iyo maalmahan tababaro la xidhiidha xagga wadaxaajoodka, maadaama xidhiidh badan ay wasaaraddu la leedahay dowladda, dadweynaha, ganacsatada, cashuur bixiyaasha, cid walba ay xidhiidh la leedahay. Xidhiidhkaasi siduu u noqon lahaa mid wanaagsan oo toolmoon oo sugan. Marka tababarku mar dhinacaasu ahaa, marna wuxuu ku saabsanaa dhinaca la yidhaahdo emotional intelligence-ka, waxyaabaha la yidhaahdo ee shucuurta iyo tacaadufka qofku la falgelayo bulshada, sidii mas-uulku ama howlwadeenka qofka shaqaalihii isagu isku baran lahaa qaabkii u shaqayn lahaa, xirfadihiisa, awoodaha ku qarsoon dibadda ugu soo saari lahaa, dadka uu shaqaynayo u baran lahaa, xidhiirka u dhexeeyana u dhisi lahaa, halkaana ay uga soo bixi lahayd natiijo wax ku ool ah oo u dan ah inta ay khusayso oo dhan. Tababarku taasuu ku saabsanaa. Dhinacan kalena dee sida loo wada xaajoonayo ee ujeedo loogu wada socdo, ee tusaale ahaan haddii cashuur bixin laga hadlayo, cashuurta waynu garanaynaa waxay dan u tahay cid kasta, qof kasta oo muwaadin waa dan u tahay. Haddana in la isla wada fahmo oo aan loo arag culays ee mar walba ka bixinaya iyo ka qaadayaba u arko in dan guud lagu wada qabanayo. Mas-uuliyiintii ka shaqayn lahaa ee shaqaalaha ku tababari lahaa ayuu tababarkan markaa dhinacaana ka khuseeya oo ku saabsanaa.
Tababaraha aad baynu ugu mahadnaqaynaa tababarka fiican uu ina siiyey muddada labada cisho ah oo inoo bilaabmay shalay oo taariikhdu ahayd 1dii bisha, kuna saabsanaa communication skillka, nooca xirfadaha iyo dadka qaabkan wax u gaadhsiinayna amba aynu ula tacaamulayno. Waxaanan rajeynayaa in tababarkaa wax badan inooga baxay muddada labada cisho aynu qaadanaynay, kuna dabaqi doono kolley goobihii aynu ka nimi, iyo maadaamuu tiimka yahay tiimkii TOT-ga oo ahaa tiim marka horeba khibrad u lahaa qaabka tababarka iyo sida loo gaadhsiiyo skillska, horena la aasaasay xilligii 2020kii, laguna aasaasay muxuu ahaayey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo loogu talagalay inay wasaaradda baahiyaha tababarka ay qabto ay gaadhsiiyaan gobollada iyo degmooyinkaba. Iyagoo muddada ay shaqeynayeen inay tababarka bixinayeen ay bixiyeen tababaro badan oo wax ku ool ah, oo wakhtigaa aan ka mid ahaa tiimkan kana soo fulinay gobollo badan oo ay ka mid yihiin dhammaan lixda gobol ee dalka. Tababaradaasoo hadduu noqdo anshixii shaqaalaha, hadduu noqdo kii customer care, hadduu noqdo tababaro badan oo tiimkani soo bixiyeen, uga mahadnaqaynana muddada ay shaqeynayeen. Maantana waxaan rajeynaynaa tababarkaa socday labada cisho ay ka faa'iidaysteen wax badan, inay ka faa'iidaysteen, waxa ay ka faa'iidaysteenna inay ku dabaqi doonaan goobihii iyo meelihii kale ee baahiyaha asaasiga uga baahnaayeen.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.